Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in uu qaaday tallaabooyin aad dadka uga anfariiriyey oo ku saabsan dhinaca iyo mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu go'aansaday in uu u baxo safar dibadda ah. Arrinta haddaba la yaabka leh ee mucaaradka aadka ay ula yaaban yihiin ayaa waxay tahay in madaxweynaha safarkiisa uu ku aadiyey xilligii uu iclaamiyey gogasha mucaaradka ee uu sheegay in uu markaasi u fidiyey xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu safar gelayaa 9-ka bishan aynu ku guda jirno, halka 10-ka uu ka qaybgelayo munaasabad ee lagu markaasi casuumay. Madaxweynuhuna waxa uu ballamiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya 10-ka bisha. Waxa ay taasi ka dhigan tahay, ayay leeyihiin xubnaha mucaaradka, in madaxweynuhu aysan daacad ka ahayn go'aamada ku saabsan in la wada hadlo, arrintaasina uu u arko in ay tahay mid aanan markaasi munaasab ahayn ama markaasi aanan mudnayn in ay sii socoto. Madaxweynuhu waxa uu 9-ka bishan u socdaali doonaa dalka Jabuuti, isaga oo 10-ka bishana ka qaybgeli doona, sida wararku ay sheegayaan, caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynuhu waa uu sii og yahay, islamarkaasina wax weliba oo madaxda waa brotocool iyo jadwal hore ayuuna u ogaa in lagu casuumay 10-ka Mey caleemasaarka ee Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay isweydiinayaan mucaaradku sababta ugu aadiyey 10-ka bisha. Taasi waa iska dib u dhac iyo in uusan shirkaasi furmaynin, keliyana uu madaxweynuhu rabay in uu iska dejiyo culayska kaga imaanayey dhinaca iyo wakiilada beesha caalamka. Madaxweynuhu waxa u arkay arrintaasi mid aanan markaa dhibaato weyn ka imaanaynin, laakiin ay mudan tahay in indhaha caalamka la iska jeediyo. Xubnaha mucaaradka weli iyagu naftirkooda arrintaani ma aysan ka hadlin oo ma aysan shaacinin waxa ay ka aaminsan yihiin ama jawaabtooda ku aadan go'aanka gogasha loogu casuumay ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laakiinse waxay ku guda jiraan shirar aad iyo aad u kala duwan, kuwaasi oo ay kaga hadlayaan xaaladda dalka. Waxa ay maantadan leeyihiin shirar culus oo ay go'aamo markaasi u badan tahay inay ku soo saari doonaan, islamarkaasina ay ku shaacin doonaan qorshayaal kala duwan oo ku saabsan 15-ka Mey, maadaama xaaladda ay markaasi meel adag sii marayso oo marba mar ka dambeyso ay markaasi sii adkaanayso. Hagaag, haddii dhinaca kale aan wararkeena sii eegno, mucaaradka waxaa la ogaaday qorshaha ku aadan ee doorashooyinka ay rabaan ay markaasi miiska inay soo saaraan ay tahay si hoose ayaa loo soo dusiyey. Macluumaadyo ayaa ka soo baxaya doodaha ka dhex socda mucaaradka dowladda federaalk ee la xiriira isugeynta hannaan doorasho oo ay ag dhigan karaan kan dowladda federaalk ay riixayso ee qofii codka ah, kaasi oo ah midka keliya ee ilaa hadda suuqa siyaasadda yaalla. Toddobaadkii hore wakiilada beesha caalamka ayaa u sheegay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka in hannaan ama nuuc doorasho ay miiska keenaan. Madaxda Golaha Mustaqbalka dhexdooda ayaa ku jira saacadahan ugu dambeeya isku qancinta hannaanka doorasho oo ah habka markaasi dooda jaangoynaya. Wararku waxay haddaba sheegayaan in ay wataan qorshayaal iyo sidoo kale shuruudo doorashooyinka ay ku galayaan. Arrimaha koowaad waxaa ka mid ah in kow, guddi doorasho oo laba heer ah. Nooca doorashada ay rabaan waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah guddi doorasho oo laba heer ah oo ah federaal iyo sidoo kale dowlad goboleed, waana muddo mid lagu soo caanamaalayey. Arrinta labaad, ergooyinka la diiwaan geliyey waa inay noqdaan kuwo ka badan kuwii 2021-kii, kuwaas oo ahaa 101 ergo. Waxaa laga yaabaa in markaa la badiyo tirada oo 100 kale lagu daro. Qodobada kale waxaa ka mid ah oo miiska ay soo saarayaan in beesha kursigeedu leedahay go'aanka ugu dambeeya, ka qaybgal badanna uu jiro, heshiis siyaasadeedna uu haysto kursigaas, tartamayaasha oo dhanna ay yihiin kuwo siman, daah furan, in aanan kursiga qof gaara loo xiri karin oo markaa uusan la tartamaynin qof uu isagu keensaday oo malxiis ah. Iyo afar, in lagu qaban karo waqti kooban oo aan jiitan lahayn, guddiyaduna dhexdhexaad u yihiin dhammaan tartamayaasha oo aan cidna si gaar ah u lahayn awood ay kuraas markaasi ku dhici kartaan. Nuxurka ugu weyn ee hanaankan doodda dhexe ah ayaa ah in beeluhu markaasi leeyihiin kuraastooda, laakiin laga heshiiyo xeerarka ay ku imaanayaan guddiga ilaa geedi socod kama dambaysa. Dhammaadka toddobaadkan ayaa la filayaa in dhinacyadani ay markaasi shaacin doonaan arrimahan oo ay isku hagaajiyeen oo ay si rasmi ah markaasi usoo bandhigi doonaan, islamarkaasina ay si toos ah u baahin doonaan. Laakiin xogtan ayaa laga helay oo ah in ay markaasi ka shaqayn doonaan sidii ay arrimahan inta isugu soo dubaridaan usoo bandhigi lahaayeen. Aad ayaa markaasi xubnaha mucaaradka loogu cadaadinayay muddooyinkii dambe In aysan iyagu haysanin doorasho ama nooc doorasho oo ay soo agdhigan karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Markaana aanu egno, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay inay Soomaaliya ka saartay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladdu waxay beenisay in diblomaasiyiinteedii ee Imaaraadka laga saaray caasimadda. Waxa ayna dowladdu arrintaas ku tilmaamtay inay yihiin kuwo been abuur ah oo ah warar aanan sax ahayn oo la baahiyey. Dowladda federaalka ayaa horey meesha uga saartay heshiisyo maalgashi ilaa kuwo military oo ay kula jirtay dowladda Imaaraadka, kuwaas oo dhaqangal ku noqday uun caasimadda Muqdisho oo la xiray rogihii dowladda Imaaraadka ay ku howlgalaysay ee magaalada Muqdisho. Wixii taasi ka dambeeyena ma jirin diblomaasiyiin Imaaraad ah oo ku laabtay Muqdisho. Dhawaaqa cusub ee dowladda federaalka ka yimid ayaa ka dhigan naawilaad cusub oo dhinaca xiriirka ah, xilli wadamadii horey u ballan qaaday dhaqaalaha inay siinayaan dowladda federaalka aanan weli jawaab dhammaystiran laga haynin, taasi oo ka dhigan in dib loo soo nooleynayo xiriirkii ee Imaaraadka iyo sidoo kale Soomaaliya. Xukuumadda federaalka oo ku hanjabtay in Boosaaso ilaa iyo Berbere ay ka saarayso Imaaraadka ayaa ku fashilantay qodobkaas, iyada oo sida aan xilligaasi ee markaa tabinay ay adkayd in go'aanka dowladda federaalka meelmar ka noqdo dhinacyada Somaliland iyo Puntland oo Imaaraadku ay ku leeyihiin joogis xooggan iyo maalgashi iyo taageero ciidan ee intaba. Go'aankan hadda ka soo baxay dowladdu ay ku shaacinayso ama ay ku beeninayso in safiiradii laga ceyriyey ee Soomaaliya safiirka Imaaraadka ayaa ka dhigan in la doonayo in dib markaa loo soo celiyo xiriirkii Imaaraadka ee Soomaaliya markaasi ee ka dhexeeyey. Waa hagaag, ugu dambeyntiina saaxiibayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xaalad adag ayaa ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wajahaya fadeexad iyo ceeb weyn kadib markii roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ay aad u qaadeen, saameyn xoogan ay ku yeesheen dad aad u fara badan oo maalmihii lasoo dhaafay laga barakicinayay guryo ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho. Dadkan oo aanan haysan hooy ay ka galaan dhaxanta iyo qabowga iyo dhibicda roobka ayaa xaalad adag ku wajahaya ee hareeraha magaalada caasimadda Muqdisho, waxayna u badan yihiin dad danyar ah oo aanan markaasi haysan amaba aanan markaasi kiraysan karin guryo waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanana ka neefin arrintaasi, isaga oo si weyn arrintaas u dabagalay, islamarkaasina keenay wax kasta oo dadkaasi lagu barakicin karo amaba markaasi lagu kicin karo oo guryaha dhulalka danta guud markaasi looga saari karo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana qodobkaasi si weyn iyadu markaa ugu adkaysatay. Arrinta dhulalka ayaa la qorsheynayaa in mashruuciisa lasoo xiro 15-ka Mey, waxaana warar ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay rabto in ay qaadato go'aan ku saabsan in meesha gebi ahaanba laga saaro arrimaha ku saabsan dhulalka, maadaama 15-ka Mey wixii ka dambeeya qalinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu noqonayo mid markaasi aanan shaqayn karin amaba ay noqonayso dowlad mudaxileedkeedii dhaaftay oo aanan markaasi sii shaqayn karin. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeeni ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Wararka wararkooda xiga khiyaaray inta aynu mar kale dib ugu wada kulmi doono, saaxiibayaal, dhammaanteena isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.